Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogta waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago farxadda Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo doorashadii cadaaladda ahayd ee la tixgeliyey shacabka rabitaankooda oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Dhammaan intii doorashada qabanqaabinaysay iyo howlwadeenadii iyo xildhibaanadii hawshaas fuliyey, waxaan leenahay xaqiinii baad gudateen. Ummadda Soomaaliyeedna rabitaankoodii baad tixgeliseen. Ilaahayna jannada hoy ha idinka siiyo, hana idinka raalli noqdo. Waxaan leenahay maanta ummadda Soomaaliyeeday, farxadda iyo damaashaadka aad ku jirtaan waa inaad ficil ku dartaan, waa inaad garab istaagtaan madaxweynaha, waa inaad shacabka la shaqaysaan madaxweynaha saad u doorateen. Maanta waxaa yimi madaxweynihii shacabka ayaa yimi, madaxweynihii shacabka rabitaankooda ku yimi ayaa yimi. Insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambena inuu kusoo noqdo doorashada isagoo shacabka ku yimi rabitaankooda. Tixgeliya madaxweynihiina, qadariya, yaan been laydiin kala sheegin, dacaayad ayaan laga faafin. Madaxweynaheena qaranka aynu tixgelino, aynu ku wada daba safano. Maamul goboleedyada waxaan ugu baaqayaa inaad la shaqaysaan madaxda madaxweynaheena shacabka iyaga rabitaankooda ku yimi la shaqeeya, idinkoo aan fiirinayn dan gaar ah iyo xeendaabkaad madaxa nagaga xirteen, idinkoo aan fiirinayn iyo xabashi dantiis. Waa inaad la shaqaysaan oo aad la shaqaysaanin madaxweynaha oo aad amarkiisa ku socotaanin. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee Puntland, dowladda Puntland ayaan la hadlayaa. Mudane madaxweyne, waa inaad la shaqaysaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ha isku dayin inaad ka hor timaadid. Haddaad isku daydo, quluubta shacabka isagaa hantiyey, adigu xilkaagaad ku waayeysaa. Mudane madaxweyne, maanta waxaa soconaya maalintii gumaysi diidka, maalintii aanu diidaynay gumaysiga, maalintii aynu dooranaynay midnimada, maalintii aynu u dhaqaaqaynay danteena runta. Marka waxaan leeyahay ciidamada tirada badan ee jooga maamulka anika imi ee Puntland ee xoogga badan, ciidanka Siciid Dheere, ciidanka Generaal Muxyidiin, ciidanka BS ta ee Cismandiyaano, tobanaanka kun oo ciidanka oo qalabaysan oo dowladaha shisheeye maalgeliyeen, Maraykanka iyo Imaaraadka, awoodda qarankeena ku wareejiya. Ciidan qaran ha laga dhigo, ha la iska daayo ciidanka qabiilka. Wax dana nooma hayo ciidan qabiil. Qabiil waxba waan ku weynay, idinkuna qabiil waad ku dhimateen. Marka maanta midnimaa socota, aynu u raacno madaxweyneheenna, aynu noqono. Puntland weligeedba waxay midaynaysay Soomaaliya. Mid Soomaaliya midaysa oo dhab aynu noqono, midaysu gumaysto adeegsan aynu noqono. Calamada ay wiilasha lagu laynayo oo wiilal muslimiin walaalayana aynu ku laynayno aynu iska dayno. Calankeena buluugga ah waa inuu ina ku weynaadaa. Calamada deegaanka ha layska haysto. Federalismka sida saxdaa, Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo, federalismka u hirgeli, awooddana adigu lahaw. Qof walbana deegaankiisa ha dhisto, lama diidana, laakiinse aynu midowno, ciidan midaysan iyo awood qaran iyo waxqabsi aynu yeelano. Intaas ayaa idinkula waalinayaa. Waxaan kaloo idiin soo jeedinayaa tix aanan la wadaagayo shacabka Soomaaliyeed oo aan u tirinayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, idinkana wax idinku tusayo. I dhoweydba maansada gabayga, i dhoweydba maansada gabayga, meel ma aan marinee macaanow rasuulkeenni mid la magaca iyo Maxamed baa yimiye. Macaanow rasuulkeenni mid la magaca iyo Maxamed baa yimiye. Soomaaloo midowdaan arkaa, iyo magool baxaya muslimiin xalaalaan arkaa, iyo magacii Soomaali milatarigoo midoobaan arkaa, iyo mandarkoo noo hooray. Imisaan qabiilkiiyo jahliga iyo qoomka u xirnayn, imisaan qabiilkiiyo jahliga iyo qoyska u xirnayn, imisaa badaha naga cuneen oo baalna aan gelinay, imisaa qarax ku baaba'day iyo qabiiljan, imisaa siyaasiga danlihii dibinka noo xireeya, imisaan isku duulaynay oo duulna aan raynay, imisaa xuduudaha beentaa iyo xerada noo ooda, imisaa xariiqdii gumaystaha iyo xeerkii hore dhowray. Puntland, Galmudug iyo Somaliland, war xariiqdii gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga aynu dhignay caqli inaynaan lahayn baynu weli isku laynaynaa. Goormaan ku xoroobaynaa Galmudug iyo Somaliland iyo Puntland oo aan xuduud isku dagaalin, oo isjecel oo ismarxabaynaysa oo laabta isgelinaysa oo arkaya cadowgoodu inuu Etoobiya keliya yahay?
Iyo Kenya goorma arkaynaa? Maanta ayaa arkaynaa, maanta ayay u dhowdahay. Aan garab istaagno madaxweynaha, aan la shaqayno. Maanta waan xorownay oo mid xora iyo Maxamed baa yimiye, musuq maasuq buu diidayaa iyo Mareegjaane. Intaasaan idinkaga tegayaa, Soomaaliyay. Shaqo wanaagsan, ha lala shaqeeya madaxweynaha. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa, mudane madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga yaan laydiin dhaxayn. Mudane madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga yaan laydiin dhaxayn. Been baa la faafiyaa, dacaayadaa la faafiyaa, siyaasiyiin waxa madaxa naga qabatay iyagii shacabka loo dhexeeyo oo la leeyahay madaxweynahaasi reerkaasuu necab yahay, qabiilkaasuu necab yahay, madaxweynahaasi Etoobiya u afduuban yahay, Kenya u afduuban yahay. Mudane madaxweyne, waxaad noqotaa mid shacabkiisa la xiriira oo shacabkiisa rabitaankooda suu hadeer u kasbaday maskaxdooda aan ka bixin. Noqo mid, mudane madaxweyne, taga meelaha shacabka isugu yimaadaan. Ammaankaagana, mudane madaxweyne, in aad loo sugo ayaanu jecelnahay, mudane madaxweyne. Waxaan kaloo rajaynaynaa, mudane madaxweyne, inaad mararka qaarkood shacabkaaga miidhiyahoo kale meelaha isugu yimaadaan aad kula kulantid oo ku raaligelisid, mudane madaxweyne, adigoo aan ahaanayn kuwii horeoo kale oo ay soo xirteen kooxo gaara. Waa inaadan noqon, mudane madaxweyne, mid qabiil gaara la safta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa inaad noqotid midkii naga midayn lahaa qabiilka. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa midkii naga midayn lahaa qoloqolada. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa midkii sinaanta. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa midkii aan qolo jeclaysan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa midkii aan noqon inuu hal magaalo ku ekaado ee taga magaalooyinka Soomaaliya oo dhan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa doonaynaa mid miidhiyaa nagula kulmay inaad noqotid oo noo sheegay inaadna jeceshahay saanu kuu jecelnahay. Wasalaamu calaykum.